Jirtay dhowaan in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay la sameeyey kuliyadda cilmi baarista iyo darasaadka afka Soomaaliga oo jaamacadda heerka labaad ah, oo markii ugu horreysay abid Soomaaliya laga sameeyo. Dabcanna waxaana ka mid tahay macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi oo kooxdii ugu horreysay ay ku jirto. Maxay Jaamacadda Ummadda arrintaasi uga dhigan tahay? Kow, maxay afka Soomaaligana ay u taraysaa bal in Jaamacadda Ummadda oo dowladdu ay leedahay la sameeyo heerka labaad ama master degree wax la yidhahdo oo af Soomaaliya lagu qaadanayo, ay arday ka soo qalinjibiyaan afka Soomaaliga ahay? Maxay u taraysaa, maxay ku kordhinaysaa?
Waa su-aal fiican. Runtii waa dhibaatooyinka aan soo sheegay si maaragtay looga hortago. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in horta dadkii laga dhaadhiciyo, la baro afkooda wuxuu yahay. Marka maadaama aanan jirin maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, jaamacado laga dhigo af Soomaaliga laga dhigo, oo dadkiina weli maskaxdoodii waxaa ku jirta maaragtay in af yani saameyn Ingiriis iyo Carabiba ha u badnaadeen, labadaas unbaa u muuqdo. Weli Ingiriiskaaba kasii daran. Haddii Carabiga ahaan lahayd waa fiicnaan lahayd. Ingiriisiga waxaan ahaynba af uma haystaan, oo afka Ingiriisiga waxaa loo haystaa inuu yahay afka cilmiga ah ayaa loo haystaa. Marka af Soomaaliga laakiin waxaa loo haystaa inuu yahay af maaragtay aan cilmi aan ahayn, lahjad kasii daran. Marka tan waa innagay nala tahay, ma aha maaragtay af walba af u dhashay ma laha isagoo cilmiyeysan, dadkooda cilmiyeysiye oo cilmiyeeyey. Innagana inaan maaragtay sidaa oo kale u cilmiyeyno waxaa loo baahan yahay waa in dad la tababaraa, khaasatan dad jaamiciin ah ayaa wax bedeli kara. Walow hadda kuliyaddaas ay tahay iyo Green Hope, labadaas kuliyadood ama jaamacadood ay bilaabeen geesinimo waa xoog leh oo qiimo leh runtii. Kuwaasoo waxay maaragtay mustaqbalkana ay u yihiin dadkii laga soo saaro, dadka sii wada xoojinta af Soomaaliga, qiimihiisii, midayntiisii, baaristiisii, intaasoo dhan dadka u horseedi lahaa waayo. Maadaama hadda dadka aan wada fahamsanayn qiimaha afkaba aan fahamsanayn shayga, haddaadan waxaa la yidhaahdaa waxaadan aqoon, qofku wuxuusan aqoon waa cadow, cadow u yahay. Marka waa aqoon darro waay qiimaha afkan ayaanan maaragtay Soomaalida badankeeda aanan aqoonin. Taasna sidaan uga bixi karno waa aqoontii dadkii la gaarsiiyey inta waxgaradka ah oo sii gudbina insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaanu idinkaga soo tabinaynaa xarunta Akademiya Goboleedka Afka ee AGA ee magaalada Muqdisho. Waxaana marti inugu ah macalinkayga Buune Cabdalla Cumar Mansuur oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta ee Akademiya Goboleedka Afka. Barnaamijkan Qalin Qoraal wuxuu ku saabsan yahay toddobaadkan taariikhda ee afka Soomaaliga iyo weliba xiriirada uu la leeyahay afafka kale. Barnaamijkan waa barnaamijyo taxano ah oo ay ka qayb qaadanayaan macallimiin iyo aqoon-yahano kala duwan oo ka mid yahay Professor Cabdulla Cumar Mansuur, hormuudka kuliyadda afafka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo mid ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Ummadda ee Professor Stensa. Waa xalqado isku xiga oo taxano ah ayuu ahaan doonaa, iyadoo ujeedkeeduna uu yahay in barnaamijkani aan ku ifino afka Soomaaliga iyo waayihii uu soo maray iyo weliba haddadan la jooga afka Soomaaliga xaaladiisu sida ay tahay iyo halka la rabo in bal loo jiheeyo afkii Soomaaliga ah, maadaama afkii hadda aad arkayso in dad badan oo adeegsada baraha bulshada ama kuwo wax qoraahi ay muuqato kala duwanaansho ku saabsan dhinaca habqoraalka.
Cabdulla Cumar Masuur wuxuu ka mid yahay dadka hadda la tilmaami karo ee wax weyn ka qabtay afka Soomaaliga, hadday noqonto inuu macallin yahay, arday kala duwan sameeyo, tababaro bixiyo, meelo kala duwan ka bixiyo, haddana uu ka mid yahay macallimiinta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wax weyna ka qoray afka Soomaaliga. Professor, waa kaaga mahad celinaya mar kale inaad naga ogolaatay in barnaamijkan aad ka qayb gasho. Marka su-aasha ugu horreysa waxay tahay, professor, bal adoo noo dulmaraya bal taariikhda afka Soomaaliga, bal heerarkii ay soo martay iyo.
Bismillaah, aad iyo aad aad u mahadsan tahay ustaad. Maxaan ku idhaahdaa, taariikhda af Soomaaliga midna waa farta, midna waa sideedaba af ahaan afka. Marka afka taariikhda uu soo maray, yani wax qoraal ah oo rasmi ah kama hayno, laakiin waxyaabo maadaama af Soomaaliga aan qornaan jirin, markii gumeysiga uu yimid uun maaragtay afkii la danaynaya iyagaa noo bilaabay, laakiin waxaa la sameeyey dib u dhiska taariikhda. Taariikhaha dib waa loo dhisi karaa iyadoo loo cuskanaya waxyaabo maaragtay dalaa'il cad afkana la xiriira. Marka Soomaaliga taariikh ahaan yani waxaan dhihi karnaa wuxuu ka tirsan yahay bahda, maxaan ku yidhaahdaa, Kushitiga la yiraahdo, bahdaasoo kasii tirsan bahweynta Afro Asiatic ama Xamito Semitic la yiraahdo oo Africa iyo Bariga Dhexe looga hadlo.
Okay, waa gartee. Wax ka dhawaajisay in afka Soomaaliga uu meelo kale dabada la gelayo. Marka bal marka aan fiiriso adigu inta aad ku dhex jirto qoraalkiisa afka Soomaaliga iyo cilmi barisida kala duwan aad samaysay, bal xiriirka uu la leeyahay afafka kale ama luqadaha kale ee adduunyada ka jirahay, bal iyadana bal ka waran.
Marka sidaan hore baan u sheegayay, wuxuu xiriir xoog leh uu la leeyahay qolooyinka lagu magacaabo Kushiitikada oo badanaa looga hadlo Geeska Afrika. Marka xiriir xagga maaragtay naxwo ahaan, erey ahaan iyo cod ahaan ayay maaragtay xiriir xoog leh ayay leeyihiin marka loo fiiriyo afafka kale. Marka taasna waxyaabo badan oo u daliil ah waxay tahay, maxaan ku yidhaahdaa, ereyada aasaasiga ah. Af walba wuxuu leeyahay ereyo aasaasi ah oo aan ergasho aana gelaynin iyo kuwa ergasho galaya. Waxaa ergasho gala ereyo la xiriira dhaqan. Mithaal, marka haddaan nidhaahno camera ama kursi, yacni waa wax dhaqan oo maaragtay Soomaalida aanan lahaan jirin, laakiin kuwa asalka ah aan marna gelayno waxay yihiin waa ereyada maaragtay tirada kow, laba, saddex, magacyaalada aniga, adiga, iyo maxaan ku idhaahdaa qeybaha jirka bini aadamka, gacan, san, dheg, intaas iyo wax la mid ah waa aan aad ula wadaagnaa afafkan Kushiitikada. Marka af aan leenahay Kushiitikada badankooda af iyo afaan waxa u eg waaye, san san saas oo kale, madax madax, oo wax yaroo dhawaaqa kala gedisan mooye. Marka kuwaas waxay farta ku fiiqayaan in maaragtay xiriir xoog leh ay leeyihiin, xataa tirada kow, laba, saddex way wadaagaan. Marka waa maxaan ku yidhaahdaa waxyaabaha lagu cabiro af xiriirka ka dhexeeya afafka waxaasaa ka mid ah. Marka kuwaasaa caddaynaya inaan xiriir aan xoog leh aan leenahay. Kushiitikadan dhexdooda xataa waa kala xoog badan yihiin xiriirka aan la leenahay, khaasatan waxaan xiriir xoog leh la leenahay Kushiitikada bari oo ah Oromada iyo Cafarta iyo Sidaama iyo wax la mid ah. Kuwaasan maaragtay badanaa isku celceliska maaragtay sareeya. Kuwa kalena waa kulamaa ay ka fogaadaan, Beja oo kale waa naga fog tahay, xiriirkeena waa yara yaraanaya, laakiin intii aasaaska wax badan aan wadaagna.
Waa gartay.
Marka la qoray afka Soomaaliga oo guud ahaan dalka lagu baahiyey afka Soomaaliga, marka waxaa timid in xafiisyada dowladda wixii looga shaqeeyo. Marka waxaa hadda ka dhawaajisay ergasho inay jirto oo afafka ay wax kala ergadaan. Marka qaab qoraalkii la sameeyey ilaa iminka afkeena waxaa ka muuqda ereyo badan oo ka imaanaya luqado kala duwan, ama Ingiliishka, Carabigii, Talyaanigii marka la fiiriyo. Marka adoo barbar dhigaya luqadaha kale ee caalamka, ama Talyaaniga ama kuwan kale oo Kushitiga marka la yidhaahdo, ma jiraan wax uu af Soomaaliga kaga soocan yahay? Mase la heli ma la waaye in bal af Soomaali sooxan oo kursi iyo maxaan ku shukmaan, bakeeri, qaado, saxan, waxaasoo dhan waa af dibadda annaga ma aha. Marka bal culeyskaasi jiraahi xagguu nooga yimid? Ma waxaa la waayey dadkeennii af macnaha oo dhaqan ilaan waa la dhaqmaayey, nololaa jirtay, waa la socday, howla kala soconaysa, dadku waa noolaayeen, waa la safraayey, waa naloo imaanay, waa nagala tegaayey. Marka ereyadaasi adeegsigoodii in weli waa nagu badan yahay. Afkiina waa la qoray 30 sano ka badan waa intuu afkeena qoran yahay. Marka ciladaas xaggay naga haysata? Maxaase loo la'yahay in la helo ereyo bixin cusub oo kuwan lagu bedelo?
Waxay tahay waa aaday u fududahay, waana muhiim su-aashaadii. Waxay tahay ummad walba afka ay ku hadasho ereyadeedii waxay maaragtay la xiriiraan deegaanka iyo dhaqanka ummaddaas. Hadday xoolo leeyihiin, ereyada xoololeyda ayaa ku badan. Hadday beero leeyihiin, sidaas oo kale. Hadday kalluumaysi yihiin, waa sidaas. Marka Soomaaliduna sida aan ka warqabno, yacni qarni bar ka hor waxay reer miyay ahaayeen. Marka waxayna hodan ku ahaayeen afkoodu hodan ku ahaa ereyada la xiriira miyiga oo aad iyo aad ugu badnaa, laakiin magaalo kuma dhaqmi jirin. Sidaa daraaddeed waa caadi in ay ka maqnaadaan ereyada magaalada, inay ka maqnaadaan waa caadi, waa dhaqan uma lehen. Waa sidaan hore u sheegay, ereyga iyo dhaqanka waa isku xiray. Markii magaalaa la yimid, magaalo markii la yimid, miyiga kursi ma jirin, nal ma jirin, maxaan ku yidhaahdaa, raadiya ma jirin. Waxaasoo dhan see la yeelaya? Waa in aad abuurtaa ereyo u eg raadisaa. Haddaad weydo ereygii sidiisaad qaadanaysaa. Marka qaar waa la awooday in la abuuro dayax gacmeedka sida satellite-kii oo kale ma jirin. Marka waxaa la yidhi dayax gacmeedaa waxaa la sameeyey, maxaan ku yidhaahdaa, ereya oo ma aragtay, maxaan ku yidhaahdaa, creativity, hal abuur, maxaan ku yidhaahdaa, dheefshiid markaan leenahay waa digestion. Cilmiga sayniska lama aqoonin. Marka qaar waa daday u suurtooday in la abuuro wax u dhodhow unugii seelkii, waxaa la yidhi unug ayaa la yidhi wax u eg sidaa oo kale. Laakiin erey walbana looma heli kara, oo ereyada qaarkood waxay u baahan yihiin in la qeexo. Qeexitaan ama weerna ma noqonayo erey bixin. Erey bixin waa erey hal ah ama isagoo lamaanan. Sidaa daraaddeed ayaa maaragtay wixii intaa loo waayo ereyga sidiisaa la qaatay. Marka inta fartaba aan la qorin ereyada sidooda ayaa maaragtay labadan shay ayaa loo qaatay. Dayax gacmeed markii la lahaa lama qoran af Soomaaliga, qolada maaragtay raadiyaha ayaa waxaas keenay. Wixii la kari waayena kursi maaragtay iyo gambar. Gambar waa nooc kale, waa kursiga ma noqon karo. Miis sidaa oo kale ma jirin miyiga, sidiisaa la qaatay ereyadii. Marka ergashada noocanay ku imaanayaan wax cusub, ereyga waa ku khasban tahay in sidiisa aa qaadatid ama mid u dhow haddaa heshidna waa khayr, haddaa weysid sidiisaad u qaadanaysa.
Okay, waa gartay. Marka laga hadlayo afku wuxuu leeyahay qaybo badan oo kala farcama, oo matalan luqadda markii laga hadlayo waxay leedahay balaaqada ka mid ah, waxaa ka mid ah In macnaha weereynteedii, maxaan ku idhahdaa, naxwaheedii, waxeedii afka Soomaaliga markii la qoray, waxaad arkaysaa ilaa iminka afka Soomaaliga ma leh balaaqadii, qaybta balaaqada oo afkii, inkastoo af Soomaali ahaan loo sameeyeyo, laakiin qoraal rasmi ah oo laga sameeyey ma jiro. Marka miyaanan Professor Cabdallow aysan muuqan kooxdan ku doodaysa afka Soomaaliga waa la qoray laakiin weli waa qabyo?
Wallaahi waa arrinta ay ka dhawaajinaysid, yani si haddaa loo fiiriyo waa sax, sina ma aha. Balaaqada wax badanaa laga qoray, ilaan af Soomaaliga maaragtay intaan la qorin ka hor xataa cilmi baarisaa lagu hayo, wax badanaa la aruuriyey oo suugaanta ku saabsan oo afka ku saabsan, laakiin markii la qoray ayaa lasii kordhiyey. Marka haddii horey waagii hore aan la qorin balaaqada si tifaftiran aan loo qorin, hadda laakiin dad badanoo maaragtay buugag badanaa jira, walow Soomaalida dee adduunka daafaheeda ku kala firirsan iskama warhaya. Marmara ayaa waxaa la soo gaaray in buug hebelaa la qoray la leeyahay, ma meel laisuma keenin oo qarankii ama dowladdii intay meel isu keentay dadweynihii dhan ma wada gaarsiinin. Marka dhibaatadaasaana haysa oo ah in maaragtay la isu keeno wixii afka ku saabsan oo sidii adduun weynaha kale ka jira, taasoo oo maaragtay suurtagelinaysa in dadkii la wada gaarsiiyo. Laakiin nin Australia joogo hadduu balaago uu qoro, mid Maraykan joogan hadduu uu qoro naxwo ama uu qoro codeyn uu qoro aan layska warhaynin, ma dhihi karno marka af Soomaaligii wixii maaragtay lama qorin, maha waa kala daadsan yihiin mooyaan, wax badan af Soomaaliga laga qoro.
Waa gartay. Markaan usoo laabano burburkii dowladda markuu dhacay, afkii curdana weli aan macnaha jihadii la rabay oo fadhiisisana aan uusan weli dhicin ayaa dowladdii burburtay. Waxaa la galay waxaan koonfurta looga yaqaan qasanay labanay, waa la iska daba socda, waa la iska daba wareegay. Waxaa soo kordhay jiil badan oo cusub aan helin waxbarashadii asaasigeeda, iskuuladii wixii lagu dhigayay. Waxaa soo baxday aaladan la yidhaahdo baraha bulshada oo maanta Cabdulla Cumar Mansuur iyo Cabdullahi Codkoo dhex fadhiya aga ay toos ayagoo meeshooda aan ka dhaqaaqin, socod aanan gelin, qof Maraykanka jooga ama magaalada ugu dambeysa adduunyada Vancouver qof joogahay ama jooga, maxaan ku idhahdaa, Oklahoma qof joogahay, asagoo macnaha ay ishor fadhiyaan oo kale u wada hadlayaan. Arrintaasina waxaa ka dhashay markaa qoraallo kala duwan in qofba si uu wax u qoro. Arrintaasi oo qoraalladaas kala duwan oo qaab midaysan uusan jirin, dhaawac intee la eg ayay afka u geysan kartaa?
Wax weyn. Waa tii hore aan u sheegaya, yacni hay'ad isu keento oo hagta afkan xoog leh ama dowladdaba ay xoog siinaysa, xoojinaysa, maaragtay meeshii hadday ka maqan tahay ama iska daciif tahay, sida akadeemiyadan iyo akadeemiyada kale. Marka waxaan waa iska caadi inay dhacaan khilaafaadkaas. Buugagta aan soo sheegayo, xag sugaan ha ahaato, xag af ha ahaate, nin walowba iskiisa iska wax u qabso u qoray oo waa dadaale. Laakiin adduunka kale waxay tahay yacni waa la qoraa, waa maaragtay la faafiyaa, ama dowlad ha ahaatee ama wax ha ahaatee, waa wax maaragtay dadka dhan ka warhaya, iskama warhayo. Marka waxayna waa kala daadsan yihiin, sida wax walba ay u kala daadsan yihiin ayaa xagga afkani sidaas oo kale. Marka dhibaatadaas oo dhan waxay tahay meeshii dowladdii oo meesha ka baxday, oo haddana dowladdii weli xoog aan lahayn oo hadda ay korayso. Marka eed badan ma laha arrintaas, taasa ugu wacan.
Waxaa jirtay dhowaan in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay la sameeyey kuliyadda cilmi baarista iyo darasaadka afka Soomaaliga oo jaamacadda heerka labaad ah, oo markii ugu horreysay abid Soomaaliya laga sameeyo. Dabcanna waxaana ka mid tahay macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi oo kooxdii ugu horreysay ay ku jirto. Maxay Jaamacadda Ummadda arrintaasi uga dhigan tahay? Kow, Maxay afka Soomaaligana ay u taraysaa? Bal in jaamacadda ummadda oo dowladdu ay leedahay la sameeyo heerka labaad ama master degree wax la yidhahdo oo af Soomaaliya lagu qaadanayo, ay arday ka soo qalinjibiyaan, afka Soomaaliga ahay maxay u taraysaa, maxay ku kordhinaysaa?
Waa su-aal fiican. Runtii waa dhibaatooyinka aan soo sheegay si maaragtay looga hortago. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in horta dadkii laga dhaadhiciyo, la baro afkooda wuxuu yahay. Marka maadaama aanan jirin maaragtay maxaan ku idhaahdaa jaamacado laga dhigo af Soomaaliga laga dhigo, oo dadkiina weli maskaxdoodii waxaa ku jirta maaragtay in af yani saameyn Ingiriis iyo Carabiba ha u badnaadeen, labadaas unbaa u muuqdo. Weli Ingiriiskaaba ka sii daran. Haddii Carabiga ahaan lahayd waa fiicnaan lahayd. Ingiriisiga waxaan ahaynba af uma haystaan, oo afka Ingiriisiga waxaa loo haystaa inuu yahay afka cilmiga ah ayaa loo haystaa. Marka af Soomaaliga laakiin waxaa loo haystaa inuu yahay af maaragtay aan cilmi aan ahayn, lahjad ka sii daran. Marka tan waa innagay nala tahay, ma aha maaragtay af walba af u dhashay ma laha isagoo cilmiyeysan, dadkooda cilmiyeysiye oo cilmiyeeyey. Innagana inaan maaragtay sidaa oo kale u cilmiyeyno waxaa loo baahan yahay waa in dad la tababaraa, khaasatan dad jaamiciin ah ayaa wax bedeli kara. Walow hadda kuliyaddaas ay tahay iyo Green Hope, labadaas kuliyadood ama jaamacadood ay bilaabeen geesinimo waa xoog leh oo qiimo leh runtii. Kuwaasoo waxay maaragtay mustaqbalkana ay u yihiin dadkii laga soo saaro, dadka sii wada xoojinta af Soomaaliga, qiimihiisii, mideyntiisii, baaristiisii, intaasoo dhan dadka u horseedi lahaa waayo. Maadaama hadda dadka aan wada fahamsanayn qiimaha afkaba aan fahamsanayn, shayga haddaadan waxaa la yidhaahdaa waxaadan aqoon, qofku wuxuusan aqoon waa cadow, cadow u yahay. Marka waa aqoon darro waay qiimaha afkan ayaanan maaragtay Soomaalida badankeeda aanan aqoonin. Taasna sidaan uga bixi karno waa aqoontii dadkii la gaarsiiyey inta waxgaradka ah oo sii gudbina insha Allah.
Okay, gabagabadii waqtiga oo nahay, Buune Cabdalla, marka aad fiiriso maanta magaalada Muqdisho, magaalo kaleba aadin mayno, dhammaan goobaha ganacsiga intuu doono hala ekaado waxaa ku wada qan luqad ajnabi ah oo weliba English ayaa ku wada qoran. Iskuulladii waxbarashada inta dowladda gacanta ku haysa mogay, inta kale waxaa ku wada qoran magacyo kale. Halkii annaga xilligeeni dowladdii ay u bixisay dadkii taariikhda dalkan wax ku lahaa, ama ha noqdeen dadkii dhinaca SYL ahay ama gobonimo doonkii ama ahay dad uun dalkan wax ku soo kordhiyo, ama suugaan ha ahaato ama aqoon ahaato, macallimiin ahay ama dadkii waaweynaa wasaaradda waxbarashada wax ka soo qab sida Gahayr oo kale iyo rag saas ah ayaa loogu magac daray. Arrintaasi, ciladaasi oo in dadkeenii guryahana markay joogaan ama telefoonna ay ku wada hadlaan af, goobahooda ganacsiga iyo goobihii waxbarashada magacyadaas lagu dhigay, ciladaasi ma cilad dibadda nooga timida oo dagaal afka lagu hayaa, ma kastara annaga nagu dhacdaa? Xaggee ciladaasi naga haysataa?
Haddii aan fahmay Cabdullaahiyow, waa arrintaana waxay daba socotaa tii hore, arrintii hore aan ka hadlaynay miraheeda waay. Burburka markuu dhacay, burburkii afkana waa ku dhacay. Dadkii afka iyo dhaqanka Soomaaliya isku waday, qiimahoodina ma aragtay qiimeynayay, waa ka barakaceen dalka, waa ka tegeen. Marka waxaa yimid jiil ku dhashay ama ku soo koray 30kan sano dal oo maaragtay dadkii maskaxda badankooda ka haajiray. Marka nimankii Nina maaragtay lama barin waxaa la yidhaahdo qiimaha afkooda, qiimaha dhaqankooda. Sida bay'adii ay ku koreen maskaxdiina sidaasay u kortay. Marka waaba ka maqan tahay yani maskaxdooda fikradahaas adu aad sheegaysa dhanaa ka maqan. Marka dariishada waxaa ka soo galay markii af Soomaaliga uu baxay, af shisheeye ayaa dariishada ka soo galay.
Oo ku soo dhuuntay manhajyadii iskuullada lagu dhigaayo.
Dariishada ka soo galay, ila meel cidla hadday tahay waa cid kastaa soo geli karta, Carabi iyo Ingiriisi. Marka Carabi, Ingiriis, af iyo dhaqanna sida caalamka dhan layska warhaya way isla socdaan. Waa qori iyo qiiqiisa. Qori haddaad tuuraysa qiiq ma tuuri kartid, maca la tuurtida. Marka markii ay soo galeen qolobaba waxay la yimaadeen afka keliya maaha, dhaqankay la yimaadeen. Carabi markuu yimid oo booskii runtii oo eber ahayd, Carabi waa buuxiyey, waa wax fiican waaye. Marka qiimihii wixii magacyadii hore Soomaaliya ahaa, yani wixii nationalism, yani waddaninimadii iyo wixii lagu jiray meeshay ka baxeen. Dadkii keenay maadaama meesha ay ka tageen magacyadoodina waa baxeen.
Ku cid difaacaysa ma jirto.
Difaacaysa male kuwan. Marka waxay u muuqataa afkaas dhaqankiisa, Ingiriisigana sidaa oo kale, afkii iyo dhaqanka. Marka af waxaad arkaysa dowladaha adduunka markiiba waxay sameeyaan jaaliyad oo ku saabsan dhaqanka. Safaaradda waxaa la socda kuwa dhaqankaa la socda oo afka lacag la'aanaa lagugu baraya. Talyaaniga afka waxaa lagu baraya lacag la'aan, Ingiriis maxaa lagu baraya? Dhaqanna in hoosta lagaa geliyo si maskaxdii maaragta qofka loo bedelo. Marka afka wuxuu bedelaa qofka, dhaqankiisana waa bedelaa. Marka waa la dayacay.
Waana laga faa'iidaysta. Okay, ugu dambeyntii, maadaama aad tahay dadka ugu badan ee wax ka qoray afka Soomaaliya ay dadka Soomaaliya taariikh ahaanba wax ka qoray, buugaag badanna aad qortay, hadday noqoto naxwaha, hadday noqoto qaab qoraalka, hadday noqoto maxaan ku dhahdayey isku habeyntii, welina macallin aad tahay, aad daba taagan tahay akademiyada aad joogto, maxay tahay bal fariinta aad rabto bal maanta inaad bulshada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta ku howlan, ama waxbarasho ahaato ama jaamacadaha ha ahaato, inaad u dirto, ama dowlad ha u shaqeeyeen ama iskood ha u shaqaysteen?
Waxay tahay alxamdulilah in Soomaalidu maaragtay ay buraarugto, walow buraarugaas uu jiro maaragtay xagga waxbarashadii loo soo jeestay. Runtii Soomaalida aad iyo aad ay waxbarashada ay u jeceshahay. Marka dadka macalimiinta ah ama madaxda ah inay u soo jeestaan qiimaha afkooda, dhaqankooda iyo taariikhdooda. Marka taariikhdooda iyo dhaqankoodana ma fahmayaan qiimahooda haddii aan afkii aan loo adeegsanin. Afkiyaa xambaarsan, afka waa weel sida dhaqankaaga, taariikhdaadi, falsafadaadi, xigmadaadi, waxaasoo dhan afkaa xambaarsan. Marka kaas dhan lama fahmsan, waxay arkayaan un afkaa shisheeye wixiisi ayay arkayaan. Sidaa daraaddeed mas'uuliyiinta ayaa xil weyn ka saaran in dadweynaha, sida aan yiraahno xilligii dowladda kacaanka iyadaa u duubatay oo madax iyo wasiiro iyo kulligoodu ay u duubteen afkan sidii u hirgeli lahaa, ilaa miyiga la aadaan, la wareegaan, ku mintidaan, waana hirgeliyeen 5 sano gudahood. Afkaas markii la qoray oo af baadiye ahaa af magaalo noqday oo lagu gudbinayo cilmi, teknolojiya, wixii magaalaha dhan lagu gudbin karo. Daday ahaayeen dadkan, dadkaas maaragtay kama caqli yar. Marka laakiin dadkaas go'aanay lahaayeen, waana fahmeen, isku xireenayeen, waana isku xirnaayeen.
Maamula hagaaya.
Marka inta waxaa la rabaa cilmigii weli maalintaa jiray iyo kan maantaa zaa'id ka cilmi badan. Marka waxaa maqan un maaragtay rabitaan iyo dadaal oo loo soo jeesto oo afkan loo soo jeesto ayaa maaragtay Soomaalida kalena iyadana buraarugto oo afka af Soomaaliga waa afka keliya Afrika oo leh far oo leh Hal af oo maaragtay qaranka dhan looga hadlayo oon loo tarjumaynin. Ilaahay nasiibkaasuu na siiyey oo aan cidda aan lahayn. Marka taas oo kale in laga faa'iidaysto. Qofkana bani aadamka wuxuu isaga leeyahay qiimo uguma fadhiyo, laakiin wuxuu mar walba qiimo la leeyahay qofkaa kale. Labiska aniga aan qabo waxaa igama qiimo badan adi jaakadaadii iyo maanta kaasaan leeyahay. Laakiin qofku inuu isaga isqiimeeyo isagay ku xiran tahay inuu ku bilaabo. Waa inaan isqiimeynaa, aan ku mitadnaa afkaan maaragtay aan cidna uma maqna, ceelna uma qodno tii la dhihi jiray reer miyiga, in loo soo jeesto ayaa maaragtay. Afka waa midkana midaynaya, afka waa midka maaragtay Soomaali isku xiri karo, oo maaragtay waa afka maaragtay diinta ah, wax badan maaragtay uu wax u tari karo ummadda Soomaaliyeed oo ka wada maqan, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu abuunay Cabdalla Cumar Mansuur oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan ku soo qaadanaynay taariikhda guud ee afka Soomaaliga ee xiriirka uu la leeyahay afafka kale iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay afka Soomaaliga. Guud ahaan barnaamijkana waxaa gacan iga siiyey oo duubistiisa iyo weliba hagaajintiisa qayb ka qaatay Cabdiweli Cabdulaahi iyo weliba Ciise Mukhtaar oo ayagu dhinaca kaamirada barnaamijkan gacan iga siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Profesorkana sidoo kale waa uga mahad celinaya waqtigiisa uuna siiyey. Midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.